Hoggaanka xisbiga Kaah ugu horreeya guddoomiyaha, xogayaha guud, hogaamiyaha iyo guud ahaan hoggaankaba, qurba joogga quruxda badan ee caawa halkan aynu wada joognay ku wada xafladanayno ee reer Kaah, rag iyo dumarba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad qurba joogga waan soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Runtii waan ku faraxsanahay inaan xafladdan caawa qurba joogga aan qayb ka noqdo soo dhowayntooda iyo xafladayntooda. Farxad gaara bay annaga noo tahay ka ahaan inay intanoo qurba jooga iyo in kaloo ka sii dambayso oo ka badaniba ay xisbiga ka yihiin. Waan soo koobayaa hadalka. Kolley waxa weeyaan laydin ballamin maayo. Sida aynu wada ognahay, dalkan Somaliland dibudhiskiisii qaybta ugu weyn waxaa ka soo qaatay qurba joog. Wakhtigii waddanka la dhisaayey qurbaha dadku ay ka soo noqonayeen, dadka iminka qurba jooggii way iska malaa, qurba joog waa la wada noqday. Ayaa waxaa la yidhi nin reer Burcaa ayaa maalinba nin baa soo dego, waxaa la yidhahdaa guriga ayaa dhistay, saa nin qurba joogaa dhistay buu dhahaa. Deedna ninkiibaa yara cadhooday moogta. Maalintii dambe nin bay saaxiibiina Quulo la yidhaahdo ayaa u yimi. Dabeedna ninkiibuu gabay uu dhiibay, wuxuu yidhi: qurba joog haddii aanay waxbaan kala qorshayn lahaa, qaabkaa Saleebaan ayaan u khudbadayn lahaa, buu yidhi, qaxwahana aroortii ayaan qaar u shubi lahaa, qayrkay ayaan dhaafi lahaa inaan qarbooshow waa ninana qarboosho le markaa ag fadhiyey. Wuxuu yidhi: qadar aadi maaye ciddii Yurub wax qaadaysaa qaaradaha waaweyn si aan qoobka ula gaadho, qabuurahan haddaan sii fadhiyo waan qulbamayaaye. Wuxuu yidhi: Quulow, qofun iila hadal suurad iga qaada, micnaha dhoofiyaddee. Horta qiimahaasuu leeyahay dee qurba joogiyo qof waliba dee inuu maaragtay soo shaqaysto oo halkan markaa wax kula soo noqdo. Waxaan leeyahay qurba joogga reer Kaah ee dal kastaba ka yimi, waxaa idin sugaaya tacab badan baa idin sugaaya, haddii ay qaadhaan tahay, haddii ay maskax tahay, haddii ay dad kaloo soo jillaabtaan oo dee aad wacyigelisaan tahay. Wax weyn baanu idinka filaynaa. Guulaha meesha laga gaadhana waa qurba joogga weeyaan. Wax weyn baanu idinka rajaynaynaa haddii aynu nahay reerkaa, dee isku mid baynu nahay caawe. Waxaan leeyahay soo dhowaada, halkan baanu idiin joognaa. Dee waxa weeyaan arrimaha siyaasadda ee debadda inaad dhaqaajisaan oo Somalilandna iib geysaan, Kaahna ay iib geysaan, intaa waa laidinka sugaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.